Abiy Axmed waa nin Irir Samaala, diintuu raba haysto.
Kusoo celi.
Abiy Axmed waa nin Irir Samaala, diintuu raba haysto.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta iyo barnaamij kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan, hadduu Ilahay yidhaha, ka hadlo saddex qodob. Saddex qodob besaan rabaa inaan falanqeeyo. Ila joog daawada si aad ila fahamto maxay yihiin saddexda qodob. Qodobka koowaad, ninkii odaholeyahay oo Abiy Axmed Irir Samaale ka dhigay. Qodobka labaad, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo maaragtay Muuse Biixi dhulka la jaray, hadal aan caadi ahayn hawaduu mariyey. Qodobka saddexaad, Laascaano ma waxaa ka jiro wax laga sheegaya ma dhaba? Waa tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horeysa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Xalay aad iyo aad iga farxiseen, sababtoo ah YouTube-ka xoogaa xala koraad u qaadeenoo shantaad af u gelisay dhacalaa shaydaan ku yaalay. Haddii aan fiirshana fariimaha laysoo qoray maaragtay commentiyada, dadka waxay u badan yihiin dad SSC taageero, reer SSC ismuujiya iyo wixiina taageeraba aniyo geedkan hawada ha laga bixiyo. Waa tahay. Isku soo noqod wanaagsan. Videogu ugu horeeyo bal waa soo daawateen ninkii odahooleeyahay asoo uu soo socday oo uu soo socday ka daranoo dabi dhal maqli jirtee oo ka daranoo dabi dhal xaaladda keenay. Abiy Axmedow dig soo siyaasu wuxuu yiri waa Irir Samaal. Waa tahay. Nin waxaan ku leenahay odahoolayow, horta ma xumo Abiy Axmed Irir Samaalda nooga dhigtee. Niyo waxaad naga fogeysay dad Soomaali aan isku nahnay oo aan walaalo nahnay aad naga fogeysay, asaad dad Etoobiyaan oo gaalaan oo soo dhaweysee. Saa waxu jiraan niyow? Ilaahay waa baari yaa Abiy Axmed same Irir Samaale. Horta war caddaade walle waa la isku yimid. War caddaade, war caddaade. Abiy Axmedow, Irir Samaale maata adiga niyo. War Abiy Axmed waa noo soo jawaabay niyo. Irir Samaala la sheegayo, Abiy Axmed inuu naga dhuma umaleha macquul waayo, laakiin ya horta ninka Soomaalina waa ogyaheed. Waa tahay. Qodobkaasna adinka aynay daya waa ninka odahoole yahay. Ninka horta maaragtay waa wax walba maray quusay leeyihin mogta. Ninka in laga quusay taaganta xaaladda, in laga quustay taaganta, sababto ah waxaa macquul ah inuu keenoya Abiy Axmed oo u saarshay hadda inuu Irir Samaale yahay. War caddaade, ka darna waa sugaynaahe, intaas ka darna waa sugaynaa. Horta ninkana Muqdisho u imaado, ogaada. Waxaan ogeyn intaan ogeyn ninka magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Waa tahay. Qodobka labaad, bal videoga Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun aan kuushidaya, asigoo ka hadlay hadaladii Muuse Biixi oo ahay xuduud uu Ingiriiskana siiyaa jirto, xuduudaas Ingiriiskana siiyey. War Muusow, xuduudan Ingiriisna waa lagu sheegay. Bal dhegayso Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun.
Ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla, midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh.
Soo dhawaada. Waad maqashaan hadalkiisa. Sheekh Mustafa wuxuu yiray waxa la yidhaaho xuduud ma jirto oo gaalana sii la yidhaha. Yacni kulley hadalka waa una jawaabtii Muuse Biixi oo aad fahmi kartaan umalayha. Sheekhu cumrigiisa Allaa dheereeyo, xaqiiqdow ka hadlay, xaqiiqda ayuu ka hadlay. Wuxuuna yiri weliba waa muqadasaa la hor, wallahi inaysan jirno wax muqadas la yidhaaho. Islaam iyo islaam inuu xuduud dhigto, wuxuu yiri muqadas aysan ahayn. Waa tahay. Qodobkaasi waa dharbaaxsho sarbeeb ah, waana hadal culum. Hadal culum sidiisa banaan waa sarbeeb, laakiin kan toos ugu sheego iyaanta Muuse Bixi wuxuu ka bixi waayey meeshaas Ingiriiskaana siiyey, mahaas Ingiriiskaa noo saxiixay, mahaas Ingiriiskaa iskale, mahaas Ingiriiska. Subxaanaka yacdi. War Muusow, horaa lagugu sheegay, gadaalaa lagugu sheegay, Ingiriis wax kuma sii karo. Ingiriis dhulkaas male. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, deegaankuna deegaan Soomaaliyeed waaye. Nin yahow, foodada naga daa. Muusow, foodada naga daa. Wax xuduud uu ku siiyey Ingiriis ma jirtee. Waxaasoo dhan anta laalaabatid, adiga leelaq, adiga leelaq aan ku dhihi lahay. Xuduudda Ingiriisaana siiyo filimkaas waa la fahmay, waana lasoo afjaray. Wasalaamu calaykum. Soomaali waa Soomaali. Waa tahay. Qodobka saddexaad, Laascaano waxa laga sheegayo ma dhaba? Waa tahay. Soo dhow. Wax Laascaan laga sheegaya maxay? Laascaano waxaa lagu tilmaamay in qamri laga cabo, in tuuganimo ay ka jirto, in dil uu ka jiro. Saddexdaas iyo waxyaaba ka badanaa lagu eedeeyey. Maxaa ka jiro hadalkaas? Ma hadal beenaha mise hadal saxa? Barnaamijku ugu xasaasisan oo aan rabo inaan ku falanqeeyo waa halkaas. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso, waxaa la yiray Laascaano waxaa lagu cabaa qamri. Qodobkaasa rabaa inaan xoogaa dul istaago. Horto ninkii Muuse Bixiga soo dhahay arkay, ninkii Faysal Cali Waraabahay soo dhahay arkay, ninkii Odahooleeyahay maanta soo dhahay arkay. Horto Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Odahooleyba, saddexdas nin horta waa saddex nin oo mucaarad ku ah Laascaano. Inaan horta waxaan rabaa kufahamsiiya, ma ogta? Saddexdu nin waa saddex nin oo ku ah mucaarad Laascaano. Jiritaanka Khaatumo State waa dad halkan ugu taagan oo aan ogolayn marnaba inuu tilaab qaado.
In la yidhaaha qamriyay cabaan dad islaamana oo maaragta ayaga dhan la cambaareeyo waa dembi aad iyo aad u weyn. Haddaan idhaah Laascaana qamrigaa laga cabaa, dhib aad iyo aad u weyn ayaga imaan karo, sababtoo ah ummad dhan aan eedeey. Fiiri, waxa aan eedeeyey maahan hal shaksi, maahan laba shaksi, maahan saddex shaksi. Waxa aan eedeeyey waa ummad dhan. Marka waxaan idin leeyahay, ummaddu horta markay ummad tahay yaan la eedaynin, yaana la wada eedayn. Ma fahamtay? Qofka bini-aadamka qof xun wuu ku jiri karaa. Sideeda banaanba shanta farood Ilaahay ma simin. Ma fahamtay? Qof xun dadka wuu ku jiri karaa, laakiin in guud ahaan la yidhaho ummaddaas waa halaysanta, saasaa lagu cabaa, mamnuuc waayo. Sharciga islaamkuna kuma banaan idin dhihi lahay ee Allah ka baqa. Waa tahay. Qodobka labaad oo waxaa la yiri waxaa ka jiro kufsi. Kufsiyaa ka jira iyo tuuganimo waxaaba la xiriiro. Horta kufsi, saan hor u sheegay, 100% Soomaali wuu ku yaryahay. Waxaana noo sababayo inaan ummad islaama nahay, dhaqan wanaagsanna aan leenahay. Marka kufsigu siisa badan Soomaali wuu ka dhacaa, balse si xawliya maaha, si xawliya ma ahin. Kufsigaas la sheegayana oo bilaa caddaynta ah, asigana waxaan idin dhihi lahay ha laga leexdayaa, lagu degdegin. Waa tahay. Qodobka saddexaad oo ah in dil uu ka jira la sheegay. Dil horta ani shala saan sheegaba, dilku sidiisa banaanba waxa geysanayo maahin reer Laascaano iyo wax ku dhex suganba, waa dadka soo duulay ee argagixisada SNM wax dilka geysanayo. Madfacooda iyo xabadooda wax dadka layhayo maayna wax kalay oo maaragtay dadkaas layhayo aan badilayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dhimasho waa loo wada joogaa, waa tii Rabbi. Dhimashaduna waa wax loo wada joogo. Waa tahay. Qodobka kale, tuuganimada iyo waxyaaba la xiriiro aad sheegaysaanna, caalamku meel aysan tuuganimo ka jirin ma meel aysan tuuganimo ka jirin caalamku ma jirto. Jeebsiibku wuu jiraa. Tuuganimada waxaa khatarta qoriga laysku soo qaadayo, jidka lagu galayo maahane. Tuuganimada iska jeebsiibka ah tuuganimo loomaba yaqaanaba. Taas waa jeebsiib, wax iska macquula waay. Waa tahay. Marka waxaan idin leeyahay, ummadaas horta waxaas laga sheegay hal xabo kama jiraan. Ummadaas waxaas laga sheegay hal xabo kama jiraan. Waa wax sharaftooda lagu dilaayo, wax suuradooda lagu xumaynayo, waa wax bini-aadanimadooda hoos loogu dhigayo, waa waxa la raba in caalamka been laga tuso, waa waxa la raba in dowladda Soomaaliya been laga tuso. Waxaasi wax ka jira ma jiraan, haba yaraatee wax ka jiro ma jiraan. Laascaano waa ummad wanaagsan, waa ummad muslimiin oo wanaagsan, waa bulsho wanaagsan. Waxaana marnaba ka suurtagelayn waxyaabahaas liita oo raqiiska ah iyo waxyaaba la xiriiro. Marka waxaa idin leenahay, niman yahow, eedaynta bilaa caddaynta ah, eedaynta bilaa caddaynta ah hala joojiyo. Walba mid kale hala keeno oo caddayn ah in reer Laascaano dhan ay qamri cabaan. Ma keeni kartaa? Ummadoo dhan ma wada haleysano. Qof bini aadan qof halaysan waa la arkanaya, lama halaysan, saddex halaysan. Ummad wada halaysanaa karta ma jirto caalamka. Runta in laisku sheegaa la rabaa, ma ogtaa? Marka waxaa idin leeyahay, niman yahow, runta ha laisku sheego. Runta Rabbiyaa kugu jecel. Beentu iyo maaragtay propagandadana waxaas daaqada laga baxsho. Ummadda yaa la suurad xumayn. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Sharaftooda iyo dadnimadooda yaa la dhaawicina idin dhihi lahay aniga. Ma fahamtay? Reer Laascaano marka waa inala dardaarma. Waxaa idin leeyahay, eedaynta niila jeedshay horta haddii bini aadan wuu xumaan karaa, laakiin ma wada xumidiin. Qaarkiin yar yar oo afartoo xaba, saddexdoo xabaa xun, saddexdaas xaboo suuradda xun idinka gudbaayo, halkan ka gooya, halkan wax kale yaa loo turi nimayo, amba iska edbay xabsiyada geeya, yay suurad xumo niila soo jiidanaya idin dhihi lahay. Marka waxaa idin leeyahay, dad sharaf lahaa tihiin, dad wanaagsanaad tihiin, saad midnimada ugu soo dadaasheen. Ilaahay waxaa idin leeyahay Allah idin garab galo. Dad hadafkooda gaarina Allah idinka dhigo, dad maamul wanaagsanna Allah idinka dhigo. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad halka ila soo gaartay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.